Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee ka tirsan xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in markaa ay si nabada uga qayb qaataan codaynta doorashada ee wadankani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idiin sheego 16-ka qaybood ee codka uu ka dhacayo in kulligood ay wada furan yihiin deegaanka Kamukunji xildhibaanka ka ahay. Dadkuna way soo baxayaan, nabaddu iyo xasiloonaantuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhiboo inna ha yaraatee ee jira ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka weli guryahooda joogoon soo bixin inay soo baxaan oo ay codkooda ritaan. Saf wax faho ma jira. Markaad sidaa u gashaba, markiiba codkaada intaad ritaad iska bixi kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa weliba dadka Soomaalida khaasatan in ay si lixaadle u soo baxaan oo waajibaadkooda dastuurka iyo sharciga waddanka u yaalla inay gutaan. Codkaada aad ridato oo qofka aad jeceshahay inuu waddanka hogaamiyo inaad codkaaga u ridato. Waxaan soo maray 16-ka qaybood meelo ka badan, intooda badan, inta badanna hal meelood oo dhib uu ka jiro ama se cabsi ay ka jirto ma jirto. Dadka si caadi ah bay codkooda u ridanayaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa, anigu waan soo ritay, gabdhahan ila socda intooda badan way soo riteen, wax dhiboo jira ma jiraan. Soo baxa, waajibaadkiina guta, qofka aad jeceshihiinna maanta soo doorto oo waddankeenna aan hore u sii wadno si nabada oo dimuqraadiya ah. Waayo dimuqraadiyadana hal keliya unbaa madaxda lagu dooran karaa. Dimuqraadinimadu macnaheedu waxaa weeyaan inaad qofka ugu cod badan uu noqdo xildhibaan, qofka ugu cod badan inuu gavnan noqdo, qofka ugu cod badan inuu MCA noqdo. Maantana madaxweynaha codka loo ridanayaa, ninka ugu tiro badan doorashadu markay galabta dhammaato unbaa madaxweynaha waddanka noqon kara si sharciyana. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan ood waajibaadkiina gudataan, sababtoo aa moog tahay intii dhowr cishaaba dadka intiisa badan waxay shaki ka qabeen doorashada inay dhacayso marka ugu horrayso. Midda labaadna, waxaa jira xoogag ka tirsan waddanka oo cagajuglayn iyo cabsi dadka geliya. Labada arrimood dartood dadka intiisa badan maba filanayninba doorashada inay dhacayso, laakiinse doorashadu way dhacaysaa, meel kasta way ka furan tahay. Midda kalena, wax rabshada amase dhibaato oo jirta, ciidamada biliiska meel kasta way joogaan, nabadgelyadu way xasiloon tahay sidaad idinkuba ogsoon tihiin ood maanta aragtaan. Wax dhiba inuusan jirin baan shicibka u sheegaynaa. Midda kalena, dadka Soomaalidu xagga codrididda kuma fiicna inta badanba. Hataa doorashadii ina dhaaftay 100% dadku maanay soo bixin. Sababtana waxaa weeyaan dad ganacsiga iyo hawlahooda ku fiican weeyaan. Laakiin maanta dukaamada waa la xidhay, fasax weeyaan. Waan ogahay inay soo bixi doonaan, laakiin waan ku sii guubaabinayaa inay si laxaadle u soo baxaan oo ay ismuujiyaan. Iminkaba saakay markaan anigu codka ridanaya, dadka soo baxay tiradoodu way yareed, laakiin iminka dhow markii aan soo marnay dadku way soo kordhayaan. Marka inaan u sheegno in wax dhibaato aanay jirin oo nabadgelyo ay jirto, safkana uusan dheereen, wax safa ah ma jiraan. Moogta doorashooyinkii hore xisaabta dadka taagan, MCA-yaasha, xildhibaanada, senatarada, women repka, gavnanada way badnaayeen, laakiin maantu xisaabta dadka madaxtooyada u taagan way yar yihiin. Marka si degdeg ayay dadka intay yimaadaan codkooda u ridan karaan.